Oo runtii aan isku hadlaynin, aabbahaagaa magac leh, aabbahaaga ayaa sidaan eh, oo ayaga iskooda u shaqaysta. Runtii markaa fiirisid waa la badan yahay. Waxa ugu weyn Amitabh Bachchan wiilkiisa Abhishek Bachchan, Anil Kapoor, Saif Ali Khan, Sridevi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyno idil, muslimiintoo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaan Ilaahay nooga baryayaa dhammaantayna bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahayna siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaado, dheef ugu bedel, inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geeridaynana Ilaahow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankan iyo Bollywoodka. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka waxay sameeyeen wax la yiraahdo Nepo Kids. Nepo Kids waxay yiraahdaan ilmaha aktarada caanka ah dhaleen. Waxaa loo sameeyey xaflad, waxaana kasoo qayb galeen dad madax ah, waxaa kasoo qayb galeen directoro waaweyn ah. Waxaa la falanqaynayey amaba loo qirayey ilmaha aktarada caanka dhaleen oo runtii aan isku hadlaynin, aabbahaagaa magac leh, aabbahaaga ayaa sidaan eh, oo ayaga iskooda u shaqaysta. Runtii markaa fiirisid waa la badan yahay. Waxa ugu weyn Amitabh Bachchan wiilkiisa Abhishek Bachchan, Anil Kapoor, Saif Ali Khan, Sridevi, Aamir Khan. Waa la badan yahay adi ciyaalka oo filimaadka ka shaqeeya misna aktarada waaweyn dhaleen. Xafladdii markay dhammaatay, waxaa marka la gaaray gabagabadii, waxaa marka loo dhiibay director caan ah, Imtiyaaz Cali. Waa nin weyn, waa qof macquul ah. Mayga isaga ayaa lagu soo dhoweeyey inuu sheego ciyaalkaas oo dhan cunuga horumarka sameeyey oo aabbihiisa ku tashanin, asaga dadaalkiisa muujiyey, misna meel weyn gaaray. Waa la soo wada tiriyey adiga Caamir Khan wiilkiisa, Amitabh Bachchan, kulli dhammaantooda, xataa gabdhaha ku jiro, Sunil Shetty ku jiro, Anil Kapoor ku jiro, adiga waa la badan yahay. Laakiin Imtiyaaz Cali wuxuu sheegay in ciyaalkaasoo dhan hal cunug uu ugu horeeyo, misna dadaalkiisa meel weyn kala soo baxay. Wuxuu yidhi Amitabh Bachchan wiilkiisa wuu dadaalay, laakiin dadaalkiisa meeshii la rabay ma uusan gaarin. Saif Cali Khan, Anil Kapoor wiilkiisa, gabadhiisa Saif Cali Khan, Sridevi, kulli macnaha way dadaaleen, laakiin dadaalkooda wuxuu noqday dad ma gudbayaala inay noqdaan. Imtiyaaz Cali wuxuu yidhi aniga runtii meeshaan uma u soo istaagin garabeshin inaan u hadlo, uma soo istaagin qof hebel ammaan, wixii saxda ah ayaan sheegayaa. Xafladdanna waxaanu ku soo dhoweynaynaa, uu yidhi, wiilka uu dhalay Shah Rukh Khan, Aryan Khan. Macnaha sanadkan ciyaalka soo kaceen oo dhan wax qabteen ama waxba sameeyeen, qofka keliya ka soo muuqday, meel ka soo baxay, magaciisa magac ku sii daray, Uusan ku tashanin magaca aabbaha. Aryan Khan markuu ku magacaabay, dad badanaa isxumeeyey, sida gabdhaha Sridevi ay dhashay, Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor, Junaid Khan, Ibrahim Cali, Saif Ali Khan wiilkiisa, Junaid Khan, Amir Khan wiilkiisa, dhammaantooda in ay nothing ay noqdeen. Wiilkan uu waxtarkiisa samaystay, misna magaciisa iyo hooshiisa aad uu meel sare ugu tegey. Imtiyaaz Cali wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi Aryan Khan asagoo 4 jir ayuu filim bilaabay. Adiga i daawanayo, ma rumaysan tahay? Haa, aniga waa rumaysannahay, sababtoo ah Kabhi Khushi Kabhie Gham ayuu ka soo bilaabay Aryan Khan inuu wax jilo. Haddaa xasuusatid, cunuga yar la soo qaadayo Shaaruqaan matalayay waa Aryan Khan. Aryan Khan isagoo 4 jir ah ayuu aabbihiisa ku tarbiyeeyey shaqo. Haddii laga soo tago jilin, filin codays, filin Maraykan ah ayuu codeeyey Aryan Khan. Waa markii laga soo tago filin samayska, 4 sano kadib haddana filinkaas ayuu codeeyey, wuu ku guulaystay. Filin kale, The Lion King la dhahayo, ayaa uu codeeyey asaga iyo aabbihiisa. Ka soo tag filinka ugu dambeeyey, Mufasa, Shaaruqan iyo labadiisa wiilba waa ay ka shaqeeyeen. Dadka xataa tiyaatarada ka fiirsanayeen filinkaasi waxay dhaheen, oo labada actorba ma Shaaruqaana u hadlaya? May, Aryan Khan iyo aabbihiisa aaday isugu codcod yihiin, ma laga kala kasi karo qofkii. Laakiin si fiican dhegta u taaga amaba raaca codkaas, wuu fahmaya inuusan Shaaruqaan ahayn. Hadallada qaar macnaha in Shaaruqaan wuu buubsiiyaa. Waxaa kuu soo haray cunuga yar, waxa uu hadlayay Shaaruqaan wiilkiisa ugu yar. Marka wuxuu yidhi dadaalkiisa meesha uu ka soo bilaabay ilaa iyo meeshaan markuu yimid, xataa video soo qaatay, ila daawo gobolkan. Okay, hadalkiisa aan kuu fasira. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan ahay qof aan aabbihiisa aana ka weynayn, balse fikradda aabbihiisa wato mid ka duwan aan wato. Waxaan sameeyey, uu yidhi, sheeko. Sheekadaasaan rabaa inaan horumar ku gaaro. Xataa macnaha in khudbadda warqadan ku soo qortay, uu yidhi, warqadaydana kama soo tagin, waatana jeebkay igu jirtaa, uu yidhi. Lacalla hadday korontada baxda xataa tooshaan u wataa, uu yidhi, waa kana si aan u akhriyo. Haddii qalad aan galo dhibaato malahna, uu yidhi, aabbahayga ayaa garabkayga taagan saxaya. Haddii qalad kale uu dhacan, uu yidhi, oo aniga hadalka markaan hadlayo qalad iga dhaco, iga raali noqda. Gobolkaas uu soo qaatay. Wuxuu yidhi hadalkaasi waxaan tafaasiil buuxdo ka bixinayaa maadaama uu yidhi aabbahayga fikradda uu wato aniga mid ka duwan ayaan wataa, waxaana jeclahay inaan horumar ku gaaro fikradayda. Ma aha inaan aabbahayga ka weynahay, ma aha inaan aabbahayga aan khilaafayo, oo keliya waxaan ka hadlay, uu yidhi, hoosha. Markuu yidhi ereygaasi, markuu ku hadlay cunug, dad badan ayaa dhahayan aabbihiisuu ku tashanaya, laakiin ma ahan. Aryan Khan, uu yidhi Imtiyaaz, waa cunug firfircooni, dhif iyo qaliil waaye. Macnaha director in shirkadda internationalka ah Netflix ay qaadato, misna uu ku guulaysto nambarka koowaad. Netflixna waxaa waaye waa shirkad international ah. Iska qaado qofkan iyo graduation ku qaado ma taqaano. Maxaa taqaanaa ood soo bandhigi kartaa oo bulshada aad ku soo jiidi kartaa ayaa meesha lagu tagaa. Walow culays badan hadda la saaray wiilka Shaaruqan oo daaregtaro badan xataa caddaan ay ka mid yihiin oo meesha hore ugu shaqaynayeen ayaa culayska saaray, balse Muusan u jixin jixin. Wuxuu yidhi, aniga culeys lay saaro iyo waxyaabahaas dhan wax uma arko, qof walba wuxuu haayo hala yimaado, meeshaanaa lagu kala haraa. Marka qofka bini aadanka libintiisa lama xasdo. Imtiyaaz Cali wuxuu yidhi Amitabh Bachchan ugu weyn, wiilkiisana waxaa la rabay maanta heerka uu taagan yahay Aryan Khan inuu taagnaado. Saif Cali Khan microfonka lagu soo dhaweeyey, waxaa la yiri, maxaad leedahay ciyaalka maanta? Wuxuu yidhi, horta meeshaan waxaan ka salaamaa dadka meesha dhan isugu yimid oo abaabulay waxyaabahan in xaqa iyo xaqdarada la kala saaro. Waxaan leeyahay, uu yidhi, qof meeshaan qof u hiilinaya male, qof walba kartidiisa inuu banaanka soo dhigo waay. Laakiin Saif Cali Khan wuxuu caddeeyey ciyaalkaasoo dhan in ay ku dhaceen imtixaankii jilista. Wuxuu yidhi, anagoo dhan filin waa soo jilnay, laakiin ciyaalkan waxay soo jilayaan bulshadii way soo jiida waayeen. Waxaa jirta, uu yidhi, aniga inaan soo sabray muddo 9 sano ah. Saif Cali Khan aa dhahay, 9 sanaan soo sabray, flop, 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 ma niya jibin, uu yidhi. Laakiin ciyaalka hadda jiro waxay dhib ku qabaan, uu yidhi, hal filin ama laba filin flop hadday ka noqdaan, dismoralay noqonayaan, gurigay iska fariisanayaan, TikTok iyo waxay camiranayaan, uu yidhi, YouTube. Looma baahno. Wuxuu yidhi, waa inay sabraan oy hore u socdaan. Anaga waalidiinteena kuma soo gelin, uu yidhi, filimaadka. Dadaalkeena iyo juhdi aan ku bixinay iyo sabar aan u sabarnay muddo 9 sano, uu yidhi, waxaa laygu ciyaarayay sida cunug yar oo kale. Waan dulqaatay, ugu dambeyntiina magacayga waan soo ceshtay, yidhi, iyo sumcaddayda. Waxaan u sheegay ciyaalka in ay sabraan, uu yidhi, ay ku daysadaan weliba Aryan Khan. Gabaraa meesha ka soo istaagtay, waxay tiri, soo lagama yaabo waxaan garabeshin inuu ka helay Aryan Khan. Hal maraa lagu ooriyey oo lagu qayliyey oo lagu qoslay. Waxaa la yidhi, garab ilaa intee aabbahaaga uu ku wadi karaa ama hooyadaa ay ku wadi kartaa in ay meel ku geysa adiga inta dambe inaa adiga iswadidaa la rabaa, maxaa isku wadi weyse? Waa aad ku dhacdayaa la yidhi. Runtii hadalkaasi abla jasno ay ka bixisay. Marka Imtiyaaz Cali wuxuu yidhi, haddii ay arrintu sidaan ku sii socoto oo ciyaalka ay ku niyad jabayaan hal filin iyo laba filin, anigu yidhi director weyn ayaan ahay, aniga director weyn ayaan ahay. Marmarka qaar filinka anigu ila fiican yahay oo isle alla filinkaanaad ku qaadi doontaa, aa filinka sagaalaad ama 10aad aan u dhacaa, uu yidhi, filimaana iga hormara, mana niyad jabo, anoo kharash bixinayo weliba aan ku daraa. Marka ciyaalka hadda soo korayo dhan waxaa magacooda magaca u yeeshay oo keliya oo aktarada ay dhaleen waa Aryan Khan, sida Imtiyaaz Cali uu caddeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.